Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada ardayda qaaliga ah, waxaad kusoo dhawaataan maadada sayniska fasalka labaad, waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ay bixiso ayaad kusoo dhawaaneysaan, insha Allah. Waxaan kusoo guda jirnay maadada sayniska ah ee fasalka labaad, gaar ahaan waxaan ku jirnaa cutubka koowaad ayaa weli noo socda oo ka hadlayay waxbarashada caafimaadka ayaa cutubka koowaad kusoo qaadanaynay. Marka insha Allah cutubkeenaas ayaa weli noo socda, nooma dhammaanin, qaybihii ugu dambeeyay ayaan ku jirnaa insha Allah. Ardayay, waxaan ka qaadanaynaa cutubkan maanta, cashirkeena uu noqon doonaa insha Allah cashirka sagaalaad ayuu noqon doonaa oo ah nadiifinta lugaha. Nadiifinta lugaha kaas ayaan qaadan doonaa, lugaha iyo sida loo nadiifiyo. Waxaan horey usoo ogaanay ama aan horey usoo baranay, ardayay, in la nadiifiyo qaybaha kala duwan ee jirka. Marka luguhu waxay ka mid yihiin xubnaha ama qaybaha jirkeenna ayay ka mid yihiin. Sidaa daraaddeed nadiifinta lugaha ayaan cashirkeena ku qaadanaynaa maanta insha Allah. Lugaha iyo sida loo nadiifiyo ayaan ogaanaynaa. Marka waxaa noo soo horreeyey oo nooga horreeyey qayba cashirkan, qaybihii nooga horreeyey waxay ahaayeen sida loo nadiifiyo xubnaha qaar, sida cidiyaha oo kaleeto, gacmaha oo kale, sanka oo kale, dhegaha oo kale, sidaas qaybaha jirka kala duwan nadaafadooda ayaan ka hadlaynay. Marka luguhu qaybaha jirkay ka mid yihiin, nadaafadooda ayaan ogaanaynaa maanta sida loo nadiifiyo insha Allah. Okay, marka horeeto haddii aan akrino cashirka, wuxuu leeyahay cashirka wuxuu noo sheegayaa waa in la dhaqaa lugaha mar walba si ay u ahaadaan nadiif. Waa in la dhaqaa lugaha mar walba si ay u ahaadaan nadiif. Waxa aan fiirinaynaa lugaheenna, waxaana ka eegaynaa inay kuwo nadiif ah ama wasakhaysan yihiin. Waxa aan fiirinaynaa lugaheenna, waxaan ka eegaynaa inay kuwo nadiif ah ama wasakhaysan yihiin. Marka cashirka akhriskiisii waa intaas. Bal waxa uu noo sheegayo marka aan sharaxno, ardayay, insha Allah inaad ila socotaana isku daya ama aad fahantaan cashirka insha Allah. Waa in la dhaqaa lugaha mar walba. Mar walba waa in la dhaqaa lugaha, waa in la maydhaa lugaha. Dhaqiddu waa nadiifintii lugaha. Marka lugaha waa in la dhaqaa, waa in la maydhaa mar walba, xilli walba, waqti walba, si ay u ahaadaan nadiif. Sababta loo maydhaayo lugaha ama loo dhaqaayo maxay tahay? Si ay u ahaadaan nadiif. Kuwa nadiifa si ay u ahaadaan waa in la dhaqaa lugaha mar walba. Marka nadaafadda lugaha si loo ilaaliyo waa in mar walba la dhaqaa. Waxaa loo baahan yahay marka loo dhaqayaa waa si ay nadiif u ahaadaan, waa inay nadiif ahaadaan ayaa laga rabaa. Waxa aan fiirinaynaa lugaheenna, lugaheenaan fiirinaynaa. Waxa aan fiirinaynaa lugaheenna, lugaheenaan fiirinaynaa, waan eegeynaa lugaheenaan yaan fiirinaynaa. Waa inaad fiirisaa lugtaada, lugahaaga waa inaad fiirisaa. Maxaad ka fiirinaysaa marka? Waxa aan ka eegeynaa inay kuwo nadiif ah ama wasakhaysan yihiin. Lugaheena markaan fiirinayno, markaan eegeyno, marka maxaan ka eegeynaa? Maxaan ka fiirinaynaa? Waxa aan ka eegeynaa inay kuwo nadiif ah ama wasakhaysan yihiin. Kuwo nadiif ah ama kuwo wasakha inay yihiin ayaan ka eegeynaa lugaha. Marka lugahaaga waa inaad fiirisaa. Qof walba, aniga waa inaan eegaa, adiga waa inaad eegtaa, qof walba waa inuu eegaa ama uu fiiriyaa lugihiisa. Kadibna hadday ay yihiin kuwo nadiif ah waa sidii la rabay, hadday kuwo wasakhaysan yihiinna waa in la dhaqaa, waa in la maydhaa lugaha, waa inaan dhaqnaa si aan u nadiifino oo nadaafadda lugaha aan u ilaalino. Okay ardayay, cashirkan, sawirkan wiilkan yar ee meesha nooga muuqdaa wuxuuna barayaa ama uu noo sheegayaa nadiifinta lugaha, habka loo nadiifiyo. Wuxuu arkay lugihiisa ayuu wiilkani fiiriyey, wuxuu ku arkay wasakh amaba uu weyse qaadanayaa baan dhihi karnaa. Weyse qaadashadu waxay ka mid tahay waxyaalaha jirka lagu nadiifiyo, si gaara weliba lugaha, xubnaha jirka dhammaan. Markaa weyse qaadanaysid, wejiga, gacmaha, lugaha, kuwaasoo dhan way nadiifinaysaa. Marka sidaas oo kaleeto, marka weysadu waa Waxyaalaha jirka nadiifiya. Wiilkaani marka lugihiisa ayuu nadiifinayaa ama uu dhaqayaa, sida uu sawirka noo sheegayo. Lugaha ayuu dhaqayaa. Marka wuu isa qaadanayaa, tuubadaas ayuu furtay, lugihiisa ayuu si fiican u nadiifsanaya. Ardayay, marka insha Allah cashirkeenna sawirkaasi wuxuuna tusiyey habdhaqanka wanaagsan ee lugaha loo nadiifiyo ayuu wiilkaasi noo muujinayaa sida ka muuqata. Marka waxaa la rabaa, ardayay, qof kasta oo naga mid a inuu sidaas lugihiisa u nadiifiyo. Guriga markaad tagtid, ee banaanka intaad ka imaatid, eed iskuulka aad lagaa sii daayo, eed cabaar sii lugeyso, ee lugahaada ay wasakh, bus ama qashin ama waxaas sii dhex marto, guriga markaad tagto waxaa la rabaa lugaha inaad iska nadiifiso, kadibna aad qolkaaga gasho ood ku nasato. Marka waa inuu qof walba dhaqaa, uu nadiifiyaa lugihiisa, uu sidaas u maydhaa, kuna nadiifiyaa biyo nadiif ah uu ku nadiifiyaa. Sidaas ayaan rajaynaynaa marka, ardayay, qof walba inuu habdhaqankaas wanaagsan uu raaco insha Allah. Waadna ku mahadsan tihiin. Haddaan sii soconno cashirkeena qeybaha kaleeto, waxaan gelaynaa gabagabo qeyb la yidhaahdo. Gabagabadu waa maxay? Waxaa noo dhammaaday cutubkii koowaad ee ku saabsanaa waxbarashada caafimaadka. Waxbarashada caafimaadka cutubkii ka hadlayay ayaan halkan kusoo gabagabayneynaa. Marka waxaan soo gabagabayneynaa ama aan soo koobaynaa cutubka wixii uu ka sheekeynayay, wixii aan kusoo baranay ayaan soo gabagabayneynaa. Marka halkan ayaan kusoo koobi doonaa insha Allah cutubkaani waxyaalihii aan kusoo baranay. Marka horeeto haddaan cashirka dul marno, cutubkan waxaan ku baranay nadiifinta xubnaha jirka sida afka, indhaha, sanka, gacmaha, timaha, lugaha iyo cidiyaha. Intaas ayaan kusoo baranay. Waxaan kusoo baranay nadiifinta xubnaha jirka, xubnaha jirka sida loo nadiifiyo, xubnahaasna waxaasa ka mid ah. Waxaa kale oo aan cutubkan ku baranay in macnaha nadaafadu tahay ka ilaalinta jirka wasakhda, waayo wasakhda jeermiska ayaa ku dhuunta. Waxa kale oo aan cutubkan ku baranay in jeermisku keeno cudurro badan oo halis ah. Okay, ardayay, waad mahadsan tihiin. Intaas haddaan uga gudbo akhriska cashirka, haddaan ku laabano marka wax yar oon soo sharaxno bal qaybtan gabagabada ah. Waa gabagabada cutubkee. Maxay noo sheegaysaa qaybtaani? Cutubkan waxa aan ku baranay nadiifinta xubnaha jirka. Cutubkan waxaan kusoo baranay sida loo nadiifiyo xubnaha jirka iyo nadaafadooda muhiimadda ay leedahay ayaan kusoo qaadanay. Marka waxaan ku baranay nadiifinta xubnaha jirka sida afka, afkii oo kaleeto. Afka sidaan uga soo hadalnay? Afka waa markii aan kasoo hadlaynay nadiifinta ilkaha. Nadiifinta ilkahaan kasoo sheekeynay taasi. Marka waxaan kusoo qaadanay nadaafadda afka, ilan ilkihii waa xubinta ugu muhiimsan afka. Sidaa daraaddeed marka waxa aan kusoo ogaanay afka sida loo nadiifiyo. Sidoo kaleeto waxaan ku baranay nadiifinta indhaha, sida loo nadiifiyo indhaha. Waa inagii iyadana kusoo qaadanay cashirka ayaan dhehaynay indhaha waa in lagu tiraa masar gacmeed nadiifa marka aad iska tiraysid. Haye, sidaas oo si la mid ah waxaan kusoo qaadanay nadiifinta sanka. Sanka iyo sida loo nadiifiyo ayaan kasoo sheekeynay isagana, oo ka mid ahaa xubnaha muhiimkaa ee u baahan nadaafadooda in la ilaaliyo. Gacmaha ayaan kusoo qaadanay sidoo kaleeto, nadiifinta gacmaha ayaan kusoo qaadanay cashirkeenii ama cutubkan noo soo dhamaaday. Sidaas la mid a nadiifinta timaha ayaan soo qaadanay iyadana, oo ahayd xubin kaleeto oo muhiim ah oo ka mid ahayd qeybaha jirka, iyo sida loo nadiifiyo ayaan soo ogaanay. Waxaa kale oon kusoo qaadanay cutubkan aan gabagabaynayno nadiifinta lugaha. Lugaha iyo qaabka loo nadiifiyo ayaan kusoo qaadanay, iyo ugu dambeyn cidiyaha, nadiifinta cidiyaha. Cidiyaha habka loo nadiifiyo iyadana waan kusoo baranay. Marka intaasi waa xubnihii kala duwanaa ama qeybihii kala duwanaa ee jirkeena uu lahaa ee cutubkaani aan kusoo baranay sida loo nadiifiyo. Okay, qaybta ugu dambeysa sidoo kale waxaa laleeyahay waxa kale oo aan cutubkan ku baranay in macnaha nadaafadu tahay ka ilaalinta jirka wasakhda. Macnaha nadaafadda ayaan sidoo kale cutubkan kusoo baranay. Waa maxay macnaha nadaafadda? Nadaafad macnaheedu muxuu yahay? Marka waxa kale oo aan cutubkan ku baranay in macnaha nadaafaddu tahay, macnaha nadaafaddu inay tahay ka ilaalinta jirka wasakhda. Jirka in wasakhda laga ilaaliyo waayo nadaafadda macnaheedu taas waayo. Haye, waayo wasakhda jeermiska ayaa ku dhuunta. Sababta wasakhda jirka looga ilaalina maxay tahay? Wasakhda waxaa ku dhex dhuunta, waxaa dhex raaca jeermiska.
Marka haddii jidhkaada uu wasakh noqdo, macnaheedu waxay tahay jidhkaada jeermis ayaa soo gelaya, oo jeermisku wasakda ayuu la socdaa, wasakda ayuu ku dhex dhuuntaa, wasakdu isku qariyaa. Dhuumashada waa isqarintaa laga wadaa. Waxa kale oo aan cutubkan ku baranay in jeermisku keeno cudurro badan oo halis ah. Cutubkan waxaa kale aan ku baranay in jeermisku uu keeno cudurro tiro badan oo halis ah, cudurro kala duwan ayuu keenaa. Marba haddii jeermiskaasi uu jirkaada soo galo oo uu wasakh jirkaaga uu yahay oo uu jirkaada ku dhuunto, hadhow marka waxaa imaanaysa jeermiskaasi inuu keeno cudurro badan oo halis ah oo kala duwan inuu keeno oo naftaada halis ku ah. Sidaa daraaddeed marka ardayay, waxaa lagama maarmaan ah qof kasta oo naga mid ah ama arday kasta waxaa ku waajiba inuu ilaaliyo nadaafadda guud ahaan jidhka, si gaar ah xubnahaas aan ka soo sheekeynay waa xubnaha ugu muhiimsan ee wasakdu jidhka ay ka geli karto ama jeermisku jidhka uu ka geli karo, loo baahan yahay in si gaara loo ilaaliyo nadaafadooda. Marka qof kasta oo naga mid ah waa inuu ilaaliyaa nadaafadda jirkiisa, si gaara xubnahaas aan soo sheegay. Layliga oo ah qaybtii ugu dambeysay ee cashirkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Layligan wuxuu leeyahay ka jawaab su-aalahan soo socda. Su-aalahan soo socda ayaad ka jawaabeysaan ardayay, insha Allahu tacaala. Su-aalahan maxay leeyihiin? Waa maxay muhiimadda ay leedahay nadiifinta qaybaha jirka? Nadiifinta qaybaha jirka muhiimadda ay leedahay waa maxay? Inaan qaybaha jirka oo dhan aan nadiifino muhiimadda ay leedahay waa maxay baa lahay. Waa maxay faa'iidada jaridda cidiyaha? Waa maxay faa'iidada jaridda cidiyaha? Cidiyaha inaan iska jarnaa maxaa faa'iidaha ay noo leedahay? Waa maxay faa'iidada cadayga? Cadayga faa'iidadiisu maxay tahay? Haye, maxay tahay sababta aanu u weyse qaadano? Sababta aan u weyse qaadanaa maxay tahay? Marka afartaas su-aaloodna waxa ay hubinayaan fahanka cashirkii aan soo qaadanay ee ku saabsanaa waxbarashada caafimaadka, si gaar ah nadiifinta qaybaha jirka ama nadaafadda qaybaha jirka ayuu ku saabsanaa cutubkaasi. Halkaas ayuuna noogu egyahay. Waad mahadsantihiin ardayay, aad iyo aadna waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.